Munaasabad aad u ballaaran oo lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Moxamed ah, naxariisii nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, ayaa maanta ka dhacday masjidka Majmac Almacaarif ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Munaasabadan oo ay soo agaasintay Jamaacada Sheekh Daa-uud Culusow ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaa'ikh kala duwan, iyagoo goobta ka jeediyey muxaadaraad ka hadlayay halganka iyo dadaalka uu Nabigeena Moxameda, naxariisii nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, usoo galay diinteenna suuban ee Islaamka.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qof haddii xumaan ay ku samayso, xumaantaas xumaan kuma reebaynin nabigeena calayhi salaatu wasalaam, bal qofka xumaantaa ku sameeyey waa iska cafinaayey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xumaanta uu ku sameeyey waa iska dhaafayey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu amray oo la yidhi "Fasdac bimaa tu'maru", waxaa lagu faray dadka gaarsiiya oo la jahar, markii la yidhi, wuxuu iskugu yeeray reer Quraysh oo dhan jilib jilib. Markaasuu nabiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Bal ii sheega, haddii aan idin idhaahdo waadigaan aniga iga dambeeya fardaa soo socda oo raba inay idinku duulaan, ma ii rumaynaysiin hadalkaas aan idin idhi?" Markaasay dhaheen: "Haa, waa kuu rumaynaynaa."
Sidoo kale waxaa garab socday muxaadaraadka diiniga ah madaa'ix nabawi ah oo cod macaan ay ku qaadayeen qaar ka mid ah xirta jamaacada. Masaajida iyo xarumaha hoostaga Jamaacada Sheekh Daa-uud Culusow oo ka mid ah jamaacaadka islaamiga ah ee ugu waaweyn dalka ayaa waxaa bisha Rabiicul Awal si isdaba jooga uga socday munaasabaadka noocaana ee lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Xuseen Axmed, Shabakatu Mutaxaabuuna Fillaah, Muqdisho.